Dagaal waalidkiina qaatee. Soomaaliya kabtiina nigama taqaanto, musqusha ay ku galaan. Waxaan kaloo nii sheegaynaa, markaad horta iska soo nadiifisiin aan kuri wasakhda Muqdisho dhex taalla oo isa soo nadiifisiin oo calamadiin oo keliyaata ka dhigtiin aan kudhahay oo hal qadiimad wala noqotiin, markaasaad la hadlaysiin aan kuri nin Somalilander ah. Laakiin annaga baan kuri kan Abiy Axmed annagu noo foorarsanayay oo na salaamay noo ooyayay, laakiin idinku maxaa samayseen? Gabdhihiinii iyo raggii waddanka Muqdisho usoo halgamay oo aabayaashood xabri ku jira qabriga ayaa qasab iyagoo dareyskii Soomaaliya xidhan ayaa qasab calanka Etoobiya loogu dhiibay. Nin Somalilander waxaa ma sameeyo, madaxweyne walba ma sameeyo. Taasna gobonnimo yaa intaan indhaarnahay, ma fahantaynay? Shalayna annaka calanka ninkeenana tuurnay. Sabab waxaa tihiin dad uqdadaysan oo caloosha ka wala xanuunsanaya oo uquba wala qaba oo iswala cunaya oo iswala laynaya. Markuu aabbahay soo goostay, taasaa horta ugu hambalyaynaya aabbayaashaydii soo goostay oo Somalilander noo sameeyey, kaasaa horta ugu mahadinaynaa. Idinku uqubada intaad haysatiin oo is cunaysiin weligiina horuma gaadheen. Meydkiina liida yaalla, maskaxda yaalla or xabaalaha geeya. Idinku isku mashquula, annaga waxba anagu mashquuli. Faramaajaa kuu soo hadhay. Farmaajo muunahay kii gabdhaha kursanayay oo gabdhaha TikTok ka wada qaylinayeen? Maxaad uga dhigaysaa nin sheekh iyo shariif inuu yahay? Maxaad uga dhigaysaa? Annaka nin madaxweyne oo gabadh ka cabaasa maa la arkay? Waa may. Naayaa waan kudhi cagamaydhoo seexo. Somaliland waa ku naxsan tahay, afkiyo dabada lagaa gelina kuri, edabna waa lagu yeela. Ar Somaliland dambe afka kusoo qadaan kuri gabdhaha liyo boqolla ayaa kasoo jeeda ee ordaan ku dhahay Muqdisho ka maydhaan ku dhahay caalamada Etoobiya saaran iyo ragga Itoobiyaanka dabada niiniikinaya, kuwaasaa niiga baahan baa kuri inaad xaqdin oo nadiifisiin. Ar Somaliland dambe afka kusoo cesha, dagaal waalidkiina waseen.
Horta Etoobiya in la keeno, Soomaaliya lagu soo dhaweeyo, qodobkaas inaan ka hadlo baa u baahnahay. Waxaan kaloo doonaya inaan ka hadlo, maxaa la dhihi jiray, midaan kaloo ah, maxaa la dhihi jiray, Somaliland siyaasadeeda iyo siyaasadda Soomaaliya. Nimayo, horta halkan yani waxa suuqa lagu tartamayo oo caalamka dhan ku tartamayo oo Imaaraad u burburinayo Soomaaliya horta waa suuqa Etoobiya. Etoobiya in ma garanaysaa xiriir lala samaysto oo mataqaanaa xiriir nabadeed iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale lala samaysto, horta kama soo horjeedi. Xasan Sheekh Maxamuudna isku qabiil ma nihin. Siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan oo Soomaaliya uu u burburiyey oo uusan rabin inay usoo kabato ama usoo kacdo uusan rabin, waxa weeyaan waa suuqa Etoobiya. Kii Soomaaliga kula ahaa baa doonayna inuu garanaysaa Soomaaliya xiriir la samaysatid oo Somaliland xoogaa yaroo nabada ka jirtay oo hadda kama jirtay, hadda meel oo waxay noqotay yacni ayaduba yacni g iyo magaca waa chief, maxaa la dhihi jiray, Garxajis, g Habar Jeclo, g SSB, g Abar Arab wax la baxday weeyaan bay hadda noqotay. Laakiin barigay nabadu ka jirtay waxay damceen inay siyaasadooda ay ka faa'iidaystaan, Etoobiya xiriir la samaystaan oo dekadooda mataqaanaa ay Etoobiya kala soo degto. Ismaaciil Cumar Geelle waa la dagaalay. Alla ma rabo dhul Soomaaliyeed mataqaanaa iyo Etoobiya inay isfahmaan ma rabo. Dekedaha Soomaaliya inay isticmaalaan.
Wareedhe, Ismaaciil Cumar Giilaha ku dul meeraysan inay le Soomaaliya madaxweyne kama ahee, runta ka hadal. Ismaaciil waxbaa ku dul warwareegine.
De walaal, hadaa waxba qolka laga hadli karin adigoo yacni aan qof.
Maya. Maya, eeg, madaxweynaha Soomaaliya ka hadal. Ismaaciil Cumar Geelle ku dambeeye waa nin Jabuuti uu madaxweyne ka yahay, kuwaagan ka hadal.
War haaya, de meeshaan siyaasadda doonaa ka hadlayaa, meesha ma hadli karnaa mise ma hadli karno?
Soomaaliya ayaa madaxweyne ka ah.
Hadda Soomaaliya maya, siyaasadda waa isku wada xiran tahay. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti wax dhan siyaasadda waa isku wada xiran yihiin. Yani cidna ma doonayso dekedahan Soomaaliya dhisma ama Berbera ha noqoto. Yani Somalilantan maxaa la dhihi jiray ayadu yani hadda warkeeda waaba iska soo xirmayoo yani ictiraafkeedu wuxuu ahaa yani tiimkii magaranaysa LGBT-ga ayuu ahaa ictiraafka waxay ku doonaysay.
Walaal, wixii shalay Muqdisho ka
LGBT-gina waxaa soo xiray
Ma yaqaanee, naga xidaa ma garanaysa.
Qaldada ninkan oo
Muud gala, yaa hadlay?
Bargala muudde waxa islaamaha niyo meesha islaamaha balax meesha wareershay niyo meesha islaamaha badna ragga xagee aadeen?
Bal dumarow, muudka gala.
Horta ictiraafka Somaliland waxay ku raadinaysay Somaliland ictiraafka waxay ku raadinaysay LGBT waxa ay ku ololeynaysay waddankanaga LGBT baan ka sameynay, LGBT kan Trump baa soo xiray.
Ka soo baxa waa dejinaya.
Marka intiisu Trump xilka la wareeg waxay ku ololeynayeen ama ku hayeen waxaa mataqaanaa ictiraaf ka helaynaa Trump. Marka Trumpkii sankuuba ku dhuftay oo de LGBT ku ololeynayeen.
Waxaa ka soo xiray Trump baa soo xiray.
LGBT Waxaa sheegaysaa waa xay af Soomaali ku hadal dee.
Dee LGBT waxa weeyaan waa kaniisyada ama kuwa dabada iska mara dee weeyaan.
Bal dad baad ku leedahay khaniisya markaa bal waxaad ku hadlaysaa weyn.
War haaya niyo islaamaha muud naga gela dee meesha dee xor tahay niyo.
Nin xanuunsan dawaa maxay maxkamadda oo anaka karaamo.
Soo koobila hadalka soo kufiday anaa marka horeba ku siiyey. Maxaa khaldan?
Maya, bal daa canabay, daaya, maya, daaya. Ninkaasi iminka dad islaama oo muslimiina buu wuxuu leeyahay khaniisiin wey. Waa xanuunka dadka inagu dhacay wey.
Maxkamadda walaal hal xabo.
Siyaasad baynu ka hadlaynaa.
Aad iyo aad. Marka yaa Cabdiraxmaan oo islaamaha miyaa qof kula maamulaya dee hadaleed muud naga geli dee islaamaha.
Waa naga
Walaal saa khaniisa naga deji bal.
Inaabki ma iska tuurti ninka xunka baastarka wuxuu sheegay.
Islaama wada jiqjiqle anaaba la hadlaya, maxaad muudka uga soo baxaysaa? Dega kani waa mid xanuunsan wey. Waa mid xanuunsan. Dad islaama buu wuxuu leeyahay khaniisiin bay ahaaye, walciyaadu billaah. Qalbi qalbadaa taagan baasha qabyaaladda markay kula fogaato xeryaha dowladdaad gelaysa, aakhiradiisa xataa uma tuurayo de. Iminka bulsho dhan oo Puntland taagan sideen u dhihi karaa khaniisiin baa tiin? Ma dhihi karo. Sheekh iyo shariif baa ku jira Muqdisho dadka degan, sideen u dhihi karaa khaniisiin baa tiin? Waa aakhiradeeda u turanaya. Sheekh iyo shariif baa jooga. Baashu markay kula fogaato xataa aakhiradaadii baad iloobaysa. Waxaan u malaynayaa isagaaba baan u malaynayaa markaa. Gabay baa wuxuu ahaa makhnuud haddii uu ku waxa makhnuud haddii uu ku mahmaaha baa la yidhi wuxuu ku maldahaya waa meheradihiisii. Sheegama dhaaftaa la yidhaa. Qofku waxa uu sheeg sheegay isagunbaa ah.
Horta waa ta koowaade, hablaha reer Somaliland ama dadka reer Somaliland ee qolkan soo korayow, dameer iyo labadiisa daan innaga inooma kala dhowaa. Dadka Somaliland, Soomaaliya madaxweyneyaasha ka ah, kii shalay joogay ka maanta jooga innaga inooma kala dhowaa. Dadka Soomaali meel ay joogto, dadka reer Somaliland mooyaane dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanna xanuun Somaliland haya. Shalay toole waad ogeydeen, badeenu beec maaha, la geyn maayo, baayo hoogay, jabayo, silcay. Ninka koonfur jooga meel aanu ka talin, askarigiisu aanu iman, awowgii aanu soo gaadhin, ood ogtiin halkay ku taallo ayay shalay ka hadlaayeen. Maanta waad arkaysaan waxaa ka jira maanta Soomaaliya. Dhalinyaraa ku dhimatay. Xasan shalayto waad arkaysaan Abiy Axmed sida calamaanta iyo loogu dhejinayay. Innagu haddaynu nahay reer Somaliland, horta Soomaalida bayuurkaa baynu nahay. Soomaalida qadiyada leh, Soomaalida ficilka leh, Soomaalida muwaadiniinta, Soomaalida dhabta ah waa reer Somaliland. Qof hadduu shalay madaxweynaha maanta wadanka haysta, Soomaaliya haysta, iyo kii shalay ka degay Farmaajo ahaa, labada inaga midna waxbay nagama gelin. Waa dameer iyo labadiisii daan, inaga inooma kala dhowaa. Kadaarood iyo kahawiye ha soo kala dhawaysanina, waayo maanta madaxweynaha wadanka Somaliland haysta Ciro iyo shalay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, halyey qaran oo shalay haystay, uma kala dhawo iyagaba. Reason adaadna maanta usoo kala dhaweysata meeshan ma yaalaan. Reality-ga taabta, xaqiiqada aamina. Waxaan waa one chance one goal, chance-kiina ka faa'iidaysta. Shalay toole wixii laynagu sameynayey waad ogeydeen. Soomaali oo dhan iyo Somaliland bay noqotay. Maxay waxaas oo dhan u sameynayeen? Maanta miyaad aragteen cid hadlaysa? Badii Xamar dhiiggii saa u fatahayay miyaad aragteen cid ka hadlaysa? Waa maya dee. Laakiin beritoole haddaynu inagu tagno Etoobiya oo in Abiy Axmed heshiis soo kala qaadano, baroorta way isxidhaysaa. Waxaa maad garanaysaan, Soomaali oo dhan bayn role model u nahay. Dad aqal inta saa loogu soo xidho oo afar odayo madaxa duuban u codeeyaan iyo dad one man one vote lagu doortaa ma siman yihiin? Waa maya, ma sina inaad ma sinin.
Cadaabta haddaan galna canabey, xataa haddaan galno way naga soo dabagelayaan.
Ya.
Cadaabta haddaan galno way naga soo dabagelayaan nimankaas.
Markaa ilmaadeerayaal, maxaa tiri? Maxkamadda codka kaa gogo'aye.
Cadaabta haddaan galno baan ku yidhi, nimankaas way naga soo dabagelayaan, naga dabagelaya bay leeyihin.
Wallaahi maya, aamina, hadalkaas maxaa kaga duulay? Waa runtii. Inagu haddaynu jannada gallo, iyagu cadaabtay gelayaan. Waa reality. Haddaynu inagu cadaabta gallana, waxay odhanayaan halkii reer Somaliland geleen ina geli. Markaa ilmaadeerayaal, qadiyadeenu waa qadiyad inaga dhuuxeena ku abuuran. Maaha qadiyadeenu qadiyad gacan kurimisa, maaha qadiyadeenu qadiyad social media taalla. Inaga inan kasta oo reer Somaliland ama inan kasta oo muwaadina oo qolkan imanaya oo doonaya inuu ka hadlo maanta waxa jira iyo waaqaca, waa inaanad soo kala dhawaysan. Haalig iyo Maalik weeye walaal, inaga labadaas inooma kala sokeeyaan. Ninka maanta shalay tole waxaad ogtay samaynayay walaal, dee qof gobolkii muu samaynaynin. Somaliland oo Soomaaliya oo dhan baa Somaliland u jawaabaysay. Maanta waa markeenii.
Shalay ciyaal Xamar bay ahaayeen, maanta waa ciyaal Oromo. Shalay toole inagu waxaynu ahayn dad calankooda ku adag yahay, maanta waxay dad calankii dhigay oo calankii Etoobiya qaatay, dad Abiy Axmed u sujuuday baa jira. Inaga walaal kuwaas ma nihinde. Haddaad doonaysaana Soomaalida caadiga ah, xataa xilligii Ingiriiska iyo dee Talyaaniga iyo wadanka kale ay kala haysteen, Soomaalida caadiga ah shalay Ingiriiska dadkii wax ka saxiixday innagay ahaayeen, dadkii Talyaanigu iska haystay inay gumaysanayeen waa garan kartaan. Markaa Soomaalida caadiga ee bayuurka horta waa reer Somaliland. Soomaalida bayuurka ee Soomaaliya oo dhan ee role modelka u hayna, ilmaada reer waa reer waqooyi. Innaga haynoo kala soo kala dhaweynina. Shalayta waad arkayseen inanta yar Haboon Nuura Xamar bay tagtay, hees baad qaadi baa lagu haystay oo Amxaar baad u heesaysay, hees raaligelina bay bixisay. Waad arkayseen inaga iyadoo mid ay noo soo qaadeen, labay soo qaadeen fanaaniinta Muqdisho matalayay. Miyaad aragteen wax ka hadlaaya? Wax inaga inama diiriyaan waxaasi, waayo waxaynu nahay dadka suugaanta iyo hadalka iyo odhaahaha iyo wax kasta oo Soomaali ku hadasho dadka laga koobiyeeyaynu nahay. Soomaali oo dhan bayn role model u nahay. Midna inaad waa idiin sheegayaa, Soomaaliya waad arkaysaan maanta Puntland baa sii ordaysa, mid kale sii ordaysa, meel kale sii ordaysa, iyagii baa kala wada ordaya. Inagu waxaynu dadka keliya lagu soo noqon doono baynu, dadka keliya role modelka u abaynu Soomaali. Soomaaliyana intay dadka Somaliland dulmayso ama dadka shacabka ay doonayso inaanay horumar gaadhin, ama shalay toole inagu heshiiskan gelinaynin ay leedahay maanta Somaliland lagama samayn kara, waa in laga sameeya Somaliland, waa in Soomaaliya laga sameeya degada Hobiyo walba reer hebel laga sameeya. Walaal, ha sugina inay hagaagto, inay horumar gaadhana ha sugina. Innagaa mar walba Somaliland horumar u ah, Soomaali horumar u ah, innagaa role model u ah, innagaa ah dadka lagu daydo. Innaga qabiiladan iyo qadiyadahan iyo waxaan waxba inagama gelin. Inagu wan baynu iskunay walaal, ilaa kalooya cadda jooga walaal iyo Sool iyo Sanaag jooga andino jooga walaal, waa Somaliland. Dadku waa inaad qadiyadiina Soomaali inaan ka waa inayn inagu maanta dadka fikirka iyo aragtiyaha xortaa labaynu naadeernahay. Shalay tole waad arkaysaan Muuse Bixi baroorta ka dhacaysay. Maanta Cabdiraxmaan muxuu uga hadli waayey? Saylan wuxuu uga galay, wuxuu arkaya aragtidooda iyo caqligooda. Badii Liido inamadii yaraa ku dabaalanaya u dhashay ee 20 jirada ahaa ee hooyadu ku korinaysay xabub yaanya qasaacda iyo xabuubta iyo shiishiidka ku korinaysay iyo qudradda bujuqa ku korinaysay ayaa madaxa laga toogtay. Waxaa looga toogtay waa nin baa loo sujuudayay, waa gaal, waa nin aan inala diinahayn, inala aan dhaqan ahayn. Bal Ilaah baan idinku dhaariyo, Soomaalinimada la sheeganaya waa tii anigoona calan qaadan oo dhulkayga cid keenin oo waxaan kugu uri qadiyadaydu go'an tahay oo waxaan kugu uri badayda haddaan kireeyana shalayba dhibi walbaan ka kireeyey, shalayna haddaan tasaylac kireeyana waxaan ka kireeyey, waxaan ku qaadanayay inaad arkiro saldhigna kamaan bixinaynin. Soomaalinimada la sheegaya maxay tahay? Halkay ku salaysanta Soomaalinimada la sheegaya? Reer Somalilandow, waa in qadiyadiinu waa inaad meel fog gaadhsiisaan. Ha kala saraaxanina, ha soo kala dhawaysanina, Farmaajo gaar ha u qaadanina, Xasan Sheekh Maxamuud kii ka horreeyey la sheegayay, waxaas oo dhan inaga waxbay nagama gelin. Waa inaad aamintaan walaal, Soomaali waxa la yidhaaho oo dhani inay qadiyadda Somaliland ka xun yihiin, inaynu nahay inagu role modelka Soomaali oo dhan, yamyam iyo qadaadweyn oo dhan role modelkeedaynu nahay. Ilmaadeerayaal, maantana waa barkeennii. Qosla, meeshaad aragtaanba kora, meeshaad aragtaanba ka hadla walaal, runta u sheega, hana soo kala dhawaysanina. Waa haalig iyo Maalik, waa walaal, waa dabeer yalmadiisii daan. Maxaa aniga Farmaajo shalay joogay iyo maanta ka jooga maxay isu kay dhaamaan? Aniga mid walba jiritaankayga ka xun yahay. Aniga maxay isu kay dhaamaan? Mid walba jiritaanka Somaliland buu ka xun yahay. Wuxuu ka xun yahay horumarkaynu gaadhnay, nabadaynu gaadhnay, qadiyadaynu gaadhnay. Imika waxaan arkay nin halkan ka degay ood moodaysa inuu medical yahay oo Somaliland imika beri bay jirtay, imika ma jirte. Somaliland adduunyada, wadamada adduunyada horumaray ayaa isku aaminay iyagoo saa u laafiyoonaya laamiga lugaynaya.
Aad iyo aad.
Haye.
Waay.
Xamarna ninkii u dhashay baan lugayn karin.
Waay, mahadsanid.
Madeer, waan idiin soo dhigay qadiyadeenu walaal, wayna meel fog ahaataa qaadtana.
Haa.
Meeshaan waxaan raaligelin uga diraa dadka Somaliland oo shal lagu dheganaa. Aaway dadkii shalay u dagaalamayay badda Soomaaliyeed? Aawa dumarkii, caruurtii, ciyaal Xamarkii banaanbaxay? Intay aadeen? War intay aadeen? Calankii buluuga ahaayaa lagu dhejinaa wadooyin maarata. Calankii buluuga ahaa ayaa geeskiisa kale waxaa lagu xiray calanka Etoobiya. Gabdho iyo wiilala intay isu soo sharaxeena wadadii calanka Itoobiyaanka ninkii loo lula. Sidee ku dhacday intuu baxo oo laafiyoodo ninkaas ou tago badii maaragtay Liido, Liido inay aheed aan u malaynaa, ilmihii Soomaaliyeed oo badoodii ku damaashaadayo Ilmo yaryar oo xitaa hub aan wadan oo dhagaxyo iska tuuriyeynayo, qayqaylinayo, in madaxa laga toogto. Madaxweyne isku sheeg ma dhihi kara balaayadaas hortiisa. Wallaahi sickness waa baaba'nay, waa dhimanay, maaragta, waa calool xumo. Soomaali ma jirto. Maaragtay, waxaa taala waa khalaas, waa noo dhammaatay, because wuxuuna tusay ninkaa shalay awoodiisa. Waxaan fartaan qoraan, fartaan doonaan qoraartii la dhihi jiray ayuuna tusay. Ayaan hore intay qayliyeen, xitaa dadku ma xishoonayaan. Maanta qof Soomaaliya kasoo jeeda ama calanka buluuga wato inuu xataa hadlo ma u qalmo, ma u qalantiin. Ha hadlinina, Somalilandna ha ku dheginina. Maanta xaq uma lahan qof. Aniga dadka Muqdishaan ka mid ah, wallaahi maanta waa ku yaqiiqsanaa qofka maanta Somaliland wax ka sheego, sababtoo ah dee walaal, dhibaatada maanta nagu dhacday maba xaq afkeena maba furi karnaba, maba inaan ka hadalna maba ahanba. Somaliland maba furnaba. Waa inaan dhahno war xaa qaldan, war aawa dadkii shacabka ahaa? Ninkan waa ognahay, ninkan qabuurtiya ka faka weysay, ninkan wadanka wuu gata. Ma xasuusatiin markii la dooranayo wuxuu yidhi qabyo ninkeeda dhammaystiro? Qabyadu ka hadlaya tan waa micnaha qabuurta inuu fago, cashirkan shala dhacana uu dhigo waay maaragtay qabyada uu sameynayo. Ma fahanteen? Marka Soomaali horta meel kastoo joogto way baaba'day. Waxaana calool xumo ah dad Soomaali, maaragtay, marka laga hadlayo sayga iyo dhibaatada halganka iyo xorriyanimada ay dadku soo mareen, maanta dadkii xorriyadda dadka usoo qaaday ayaa la caayaho, la dhahaa wuxuu ahaa yuhuud, wuxuu ahaa hebel, wuxuu ahaa gaalo ahaa, balaayaa la sheegaa. Waxa sameynayana waa dhalinyaro Soomaaliyeed. War walaayaalow, isku xishooda, war dhiiggiina ka maaragtay, wax damiir isku yeela. War waxaa disgusting waay. Hal gabaraa qiilinayso, maaragtay, baruurinayso, dhehaysay 3 maalmooda Etoobiya markay Soomaaliya soo galeen aan baahnay. Gabadhaas xaggee aadan dadku wadooyinka? Waxaan arkaya meelo sawiro laga qaado, meel oo station oo basaska ay ka baxaano, wada meel wuxuu ku dhegan yahay, wadadii ku dhegan yahay, dadka caadi u ag marayaan, micnaha calanka Itoobiyaanka, calanka kaloo buluugaah ku ag dhegan yahay, wadooyinkiiaba lagu safaba. Cajiib, dadki maba ka dhiidhinayaanba. Shalna sidaa ogeeda u dhaqmayseenoo, sidaa ogeeda maarata u boodayseenoo, banaanbixi, ciyaal, habar, oday, waa la qaylinaya magaalo ka magaalo. Maantana ilmaheeniyaa badda lagu toogana, aasaa shib la wadayaha Somaliland weli ka hadlaysiin. Wallaahi waa wax laysku xishoodo, waa wax disgusting ah. Soomaaliya dadka joogo oo shacabka aha, ani hadalkeygu socdaa, ma jirto madax, madax ma jirto. Dadkan waa dhurwaay dhar loo soo geliya, madaxda isku sheegayo, wadanka way gadanayaan, taas waa la wada ogyahay. Laakiin dadka dhalinyarada ah, ciyaal xamarka, gabadha u diidaya muusiga inay tumato, kacoo dhiig isku yeela. Odagan haddaan magaalada laga bixinin, khalaas. Marka ani horta wax gooni oo dhihi kara ma jirto, laakiin waxaan leeyahay Somaliland raalli noqda. Shalna in layna xogxoganayay, maantana tan ayagii dadka in xogxoganaya ay sameeyaan oo caadi wadooyinkeena ka dhex noqdo. Hadduu inta imaado oo imaado shiraan uu baxo, xitaa xaa iga bi'i lahay magaaladii ku dhex laafiyooda, badiyu inta tago gacantaas u taaji, waxa dhacayaa foolxume ah. Marka walaalahay waxaan leeyahay Somaliland raalli ahaada, wixii dhaca way dhaceen. Dadka Soomaaliyana maaragtay oo calanka buluuga ah watana waxaan leeyahay waa dhimateene, Ilaahay maaragtay damiirtiin ha idiin soo celiyo. Damiirtii way dhimatay, damiir ma jirto, disgusting waay. Laakiin maanta haka at least hal asxaa noo sameeyo, Somaliland afkiina ka bixiya, because maanta Somaliland ma taagna sheekada. Maanta waxay taagantahay sidee ku dhacda calanka buluuga in calanka Etoobiya la ag dhigo. Maanta waxay taagantahay wiil Soomaaliyeed oo badiisa ku damaashaada, sidoo intuu u imaaday ninka Addis Ababa ka ahay madaxda, intuu imaado hortiisa loogu taagto, loogu toogto asoo madaxweynihiisa ag taagan, hortiisa madaxweynihiisa lagu hortoogtay. Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday calamada calanka Etoobiya in wadooyinkeena lagu sharaxo? Su-aashaas aan kaga fadhinaa marka.